Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkan xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Xusbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah ayaa maanta ku heshiiyey inay isbaahaysi siyaasadeed yeeshaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa isbahaysigaasi nooca uu noqon doono, qodobada ay ku heshiiyeen oo dadka ayaa ku riday, iyo isbahaysigoodii hore oo hadal ka taagan yahay. Warbixin ayaan idinka diyaarinay. Warbixin cusub oo ku saabsan qorshaha kooxda siyaasadeed ee Donald Trump ee Afrika iyo aqoonsiga madax bannaanida Somaliland oo warbaahinta Africa Intelligence wax ka qortay. Maxkamadda Soomaaliya oo maanta xabsi 6 bilood ah ku xukuntay gabdho tiktokara. Qodobadan ayaan ku soo gudbin doona, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Sidee laga soo xigtay warbaahinta African Intelligence, kooxda siyaasadeed ee Donald Trump ee Afrika waxay ka fiirsanayaan inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland, iyagoo ka duwan siyaasadda maamulka Biden ee taageera Soomaaliya. Tallaabadan ayaa looga leeyahay in lagu beddelo ka qaybgalka Maraykanka ee Geeska Afrika, isagoo ka hortegaya habka Biden ee xoogga saaraya in la helo qaran Soomaaliyeed oo midaysan. Qorshahan cusub ee kooxda Trump wuxuu ka imanayaa naqdiga siyaasadeed ee hadda jira iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka, kuwaasoo soo jeedinaya in duwahabeen istaraatiijiyadeed oo beddeli karta saamaynta Maraykanku ku leeyahay aaggan. Isbeddelkan ayaa noqon karaa mid muhiim ah oo ku saabsan sidii Maraykanku uga howlgeli lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan marka loo eego xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee militari ee gobolka. Waxaa kale oo sidoo kale sii kordhaya rabitaanka Maraykanka ee ah inuu saldhig ciidan ku yeesho gudaha Somaliland, isagoo ka soo guuraya Jabuuti. Jabuuti waa meesha ay ku yaallaan saldhigyada ciidan ee Maraykanka ee Afrika, laakiin sidoo kale waa halka uu Shiinuhu ku leeyahay saldhig ciidan oo muhiima. Tani waxay muujinaysaa inay jirto xiise istaraatiijiyadeed oo u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha oo ku saabsan ku tartamidda saamaynta gobolka. Dhinaca kale, waxayse soo taraya waddamada caalamka ee doonaya inay Somaliland aqoonsadaan si ay wax ula qaybsadaan. Qaramada kala duwan ayaa xiisaynaya inay helaan fursad cusub oo dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed oo ka jirta Somaliland, iyagoo u arka inay tahay goob muhiima oo istaraatiijiya. Isku soo wada duubo, qorshaha kooxda siyaasadeed ee Donald Trump iyo xiisaha sii kordhaya ee Maraykanka iyo waddamada kale ee caalamka ayaa muujinaya inay Somaliland ay noqon karto goob muhiima oo lagu tartamayo, taasi oo keeni karta isbeddello waaweyn oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo saamaynta caalamiga ah. Xusbiga mucaaradka ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta kala saxeexday heshiis isbahaysi oo dhinacyada doorashada ah. Isbahaysigan ayaa noqonaya kii labaad ee ay sameeyaan, iyadoo doorashadii dhoweyd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay ku sameeyeen isbahaysi sidan ah. Waxaa kaloo lagu xasuustaa isbahaysigaa hore inay soo xuleen guddoomiyihii qarankiisa khiyaamay ee Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo afkiisa ka sheegay inuu ku dhaartay been. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka shaqaynayay kicinta dadka reer Sool iyagoo khiyaamo kula socday Somaliland. Xusbiga Waddani iyo Kaah ayaa lagu xasuustaa dhacdadaasi qaranka lafjabka ku noqotay ee ku saabsan inay iska kaashadeen soo xulista Cabdirasaaq Khaliif oo ay ka dhigeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Maanta mar kale waxaa dhex maray isbahaysi kale, kaasoo u dhexeeya Kaah iyo Waddani. Qodobada ay ku heshiiyaan ayaa waxaa ka mid ah oo ugu weynaa in Kaah wax laga siiyo dhismaha dowladnimada. Waddani iyo Kaah waxa ay ku heshiiyeen in marka murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Ow Cabdi, ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, inay ururka xisbiga Kaah wax ka siiyaan dhismaha dowladnimo. Laba, ka wada shaqaynta in Kaah iyo Waddani ay u soo baxaan xusbinimo. Xusbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka Kaah, iyagoo ixtiraamaya xulafada wadaagga ee ka dhexeeya ee ujeeddadiisu tahay inay si hufan loogu tartamo doorashada ururada iyo asxaabta, yoolkooduna yahay in Kaah iyo Waddani ay labadooduba u soo gudbaan oo ay ka mid noqdaan saddexda xusbi qaran ee doorashada ku soo bixi doona. Labadan qodob ayaa ah kuwa loogu qaatay 15 qodob oo kala duwan oo heshiiska ku jiray, halka qodobada kale aysan macno badan lahayn, iyadoo taageerayaasha labada dhinacba looga dhigay in qodobo badan lagu heshiiyey. Qodobka koowaad ah in Kaah wax laga siiyo dhismaha dowladnimo ayaa ka dhigan in haddii xusbiga Waddani uu soo baxo, Maxamuud Xaashi wasiir laga dhigo. Aqoon-yahanada indhaindheeya siyaasadda ayaa sidaasi u fasiray, iyagoo garanaya hamiga Maxamuud Xaashi.
Qodobka kale ee ah in Kaah iyo Waddani ay u soo wada baxaan xusbinimada ayaa ah mid la yaab leh, taasoo ka dhigan in taageerayaashu ay isku qaybiyaan oo ay labadooda Kaah iyo Waddani u soo saaraan xusbiyo. Dadka indhaindheeya siyaasadda ayaa sheegay inay taasi tahay riyo iyo dhalanteed oo sinaba u suuro gelaynin in taageerayaashu sidaa isku qaybiyaan. Su'aasha ayaa ah, maadaama ay midoobeen labada taageere, sidee loo kala garan karaa in Waddani iyo Kaah taageerayaashoodu isu qaybiyaan labada urur? Waxaana dhici doonta in Kaah amba Waddani mid soo baxo, ka kalena hadho. Su'aasha ayaa ah, yaa hadhaya? Taasi oo ilaa hadda cid ka jawaabta lahaynin. Shacabka Somaliland ayaa iyagu aad uga soo horjeeda xusbiga Waddani oo Kaah la sameeyey isbahaysi, iyadoo lagu dhaliilay inuusan arrimaha qarannimada ku wanaagsanayn. Waxaa la sheegay inuu qayb weyn ka ahaa in ciidanka qaranka lagu soo jebiyo Laascaanood iyo inuu taageeray cadowga Somaliland, mowqifkiisana uusan caddayn. Waxaa kaloo meesha taal isbahaysigii hore oo shacabka Somaliland markhaati cad ka ahaayeen in qaranka dabidaabyadiisa ay ka shaqeeyeen, iyagoo oo guddoomiyaha wakiilada ka dhigay nin qarannimada Somaliland aaminsanayn oo sheegay inuu been ku dhaartay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Axada waxay xukun ku riday toddoba dhallinyara oo tiktokara, kuwaas oo midkiiba lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga. Sida la sheegay, dacwadda dhammaysatay heerarkeedii ayaa eedeysanayaasha oo ka koobnaa sagaal hablood waxa ay toddoba ka mid ah ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ah, halka laba gabdhoodna ay maxkamaddu dib ugu celisay xorriyaddoodii. Xukumanayaasha ayaa lagu helay dembi ku saabsan kicin dadweyne, horinta dagaal sokeeye iyo faafinta dhaqamada anshaxa xumada ah. Dadka xukunka lagu riday oo ah gabdha caanka ah baraha bulshada ayaa kala ah Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiye Galmudug, Iftin Model, Anjal iyo Farxiya Soona. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday sannadkii hore inay madnuucdo isticmaalka barta TikToka. Madnuuciddaasi ayaa waxaa ka dhalatay cabasho ka timid dhallinyarada, kuwaas oo ku tiirsan dakhliga ay ka helaan barta TikToka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.